Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walba nala socotaan. Jimco wanaagsan dhammaan inta ku xiran channelka, waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka sportska. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaa u sheegay xidigiisa Manchester United in wadahadallo foolka fool ah uu la yeelan doono si uu u nadiifiyo ama u hagaajiyo qolka labiska kooxda kubadda cagta Manchester United, oo maalmahan ugu dambeeyay murano iyo kooxda cadaadis sii kordhayo kooxda kubadda cagta Manchester United oo xilli ciyaareed xun ay ku bilaabatay. Marka wuxuu doonaya ciyaartooda in si foolka fool ah ugula hadlo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Xitaa ninkani tababarahan ayaa cadaadis saaran kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuuna doonaya in uu shakhsiyadiisa uu badbaadiyo, isagoo kooxda uu doonaya inuu ka saaro dhibaatada kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulamada soo socdana waxay doonayaan in ay guuleystaan, laakiin Manchester United maxaa ka qaldan, waxyaabaha dhibaatada ka jirto ayuuna doonaya in uu la yeesho ciyaartoydiisa wadahadal foolka fool ah si ay u xaliyaan arrimahani kooxda Manchester United, sida shabakada The Sun iyo Daily Mail ay soo qorayaan. Sidoo kaleeto wararka kooxda Manchester United, macalinkeeda ee Erik ten Hag ayaa weli sii socda. Tababarahani ayaa cadaadis fara badan saaran. Hadda waxaa la sheegayaa in ay toddoba tababare ay bedeli karaan, waa haddii kooxda kubadda cagta Manchester United ay shaqada ka ceeriso tababare Erik ten Hag oo 10kiisii kulan Premier League shan kulan ninkani laga adkaaday. Waxayna doonayaan tababare guud oo liiska ku jira sida Zinedine Zidane, Roberto De Zerbi, Michael Carrick, Diego Simeone, Julian Nagelsmann, Ole Gunnar Solskjaer iyo Graham Potter. Toddobadan ciyaartooy ama toddobadani shakhsiyeed ee tababare ah ayaana bedeli kara, waa haddii shakhsiyadda ama Erik ten Hag xaaladiisa ama cadaadiskiisa ninkani uu sii kordho. Xilli majaladaha ay lahaayeen laba kulan ayaana ninkan fursad la siiyey, oo ahaa kulanka Newcastle iyo kulanka toddobaadkan ee soo socda Fulham. Haddii laga adkaada ninkan in shaqada laga ceerin karo. Marka toddobadani tababare ayaana u sharaxan. Kee baa la jeclaa lehdeen haddii aad tihiin taageera Manchester United? Toddobadani tababaro keebaa ku habboon in uu tababaro u noqdo? Bal dhanka commentiga fikirkiina ka dhiibta, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay samaysatay koox aan innaba caadi ahayn. Waa koox generationkeeda hormuud uu u yahay ninka Jude Bellingham uu ku bilowday xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xilli ciyaareed qaab ciyaareed wacan ayuuna ku bilowday, sigoo sanadkan keliya uu kusoo biiray, xilli ninkani uu hawada sii maraya. Xitaa Vinicius Junior ayaa heshiis cusub u saxiixay, waxaana la filayaa in ay raacaan kuwo kaleeto oo ka mid yahay Rodrigo. Hadda waxaa la sheegaya Kylian Mbappe waa inuu go'aansadaa in uu doonayo in uu halkani kusoo biiro si kooxda kubadda cagta Madrid ninkani waayihiisa oo bandhig fiican ugu sameeyo oo meel sare uu gaaro. Laakiin hogaaminta mar walba waa Jude ayaa la leeyahay, oo ninkani Madrid garbaha ku wata ayaa la leeyahay. Laakiin Kylian Mbappe in badan la filaya sanadii 2021 inuu kusoo biiro, 2022 inuu kusoo biiro, taa dhici weysay. Laakiin xagaaga 2024 la filaya inuu kusoo biiro. Laakiin dhanka hogaaminta mar walba waa Jude iyo ciyaartooyda kale ee Vinicius ayaa leeyahay. Laakiin halkani kusoo biir si Madrid ninkani meel fiican aad uga gaartay ayaa leeyahay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Agaasimaha Barcelona Deco ayaana sheegay in xaaladda Ilkay Gundogan ee laga wada hadlay, lana xaliyay qolka lebiska arrimaha ka jirta kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkani si wanaagsan laguma soo dhaweynin Ilkay Gundogan, waa laga mashquulay. Laakiin kulankii Clasico wuxuu arkay in kooxda aysanba ay kala jecleen haddii laga guuleystay haddii kaleeto. Marka Gundogan asigoo hadlay ayaana kooxda kubadda cagta Barcelona raaligelin ka bixisay. Laakiin Deco ayaa hadda xaqiijiyay in wax walba la xaliyay, wax walba ayaana si waa wanaagsan yihiin ayuuna leeyahay Deco. Ma jiraan wax dhibaato ah, sida uu xaqiijiyay agaasima Deco, sida Romano uu soo daabacayo. Rasmi ayaana loo xaqiijiyey Rodrygo Goes ayaana heshiis si official u saxiixay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sanadda 2028 ayuuna dhacay. Waa tii la filayay inuu khamiista saxiixa, tii ayaana dhacday. 1 bilyan ayaana lagu burburin karaa, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegayaa waa kan labaad ee ugu cadcad ayaana leeyahay cadaadiska saaran tababarayaasha la ceerin karo Premier League, ninka lagu magacaabo Erik ten Hag, sida ay sheegayso. 61 sano kadib Manchester United tababari ugu xumaa ayaa la dhihi karaa in ciyaareedkan uu ku jiro Erik ten Hag, iyadoo Guud ama tababaro fara badan meeshaani laga ceerin karo, waana midka labaad ayaana la sheegaya Ten Hag in dhici karto mid la ceerin karo. Haddii aynu fiirino tababarayaasha Premier League laga ceerin karo, waa kan ugu horeeya Sheffield United, Paul Hodgson. Erik ten Hag ayaa labaad ku jiro, Andre ama Andoni Iraola Bournemouth uu ciyaara, Vincent Kompany Burnley, Mauricio Pochettino Chelsea, Steve Cooper oo Nottingham Forest. Lixdan macalin ayaana la sheegayaa in la ceerin karo. Kan labaadna waa Erik ten Hag, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka transferka haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaan heshiis shaqsiga la gaartay xidiga qadka dhexe kooxda Fluminense, Andre Tertande xidiga lagu magacaabo. Xidigani ayaana la sheegaya in kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku dhibaatootay in ay la soo wareegaan xagaagii inta suuqu xirmin, laakiin Liverpool had iyo jeer ninkani bartilmaameed ayuu ahaa. Bisha January ayuu imaan doonaa, heshiiska shaqsigana way la gaareen xidigani kooxda kubadda cagta Liverpool. Keliya waxaa dhiman in ay la heshiiyaan kooxda Fluminense oo xidigani u ciyaara. Marka Liverpool xidig weyn oo qad dhexe oo lambarka lixaad ayaana usoo socda bisha January, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea, Reece James. Xidigan in badan baadigoob ayay ugu jirtaa Real Madrid, laakiin Blues waxay dalba doontaa lacago aad u weyn haddii ay iibinayaan 23 jirkan daafac midig ugu ciyaaray xulka qaranka, kabtanka Chelsea-na ah. Marka Madrid way doonaysaa, Chelsea haddii iibinayso lacag buuran Real Madrid keena, kadib waa inay siinaynaa ayayna sheekada la mid tahay, sida Team Talk ay soo qorayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester City ma doonaysa in laga qaato xidiga lagu magacaabo Boqo, ninka lagu magacaabo Valentino Barragan oo u ciyaara kooxda Boca Juniors, xilli ee hogaaminaysa kooxda kubadda cagta City tartankiisa, iyadoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku soo biirtay. Manchester City ma doonaysa in xidigan laga dulqaado, tan iyo xagaagii hore ayay doonaysay, laakiin bisha Janaayo waxay doonaysaa inay kaga horumarto xidigan soo qaadashadiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo xiise gaar u hayso, sida Sport ay soo daabacayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xiise u qabta in ay la soo wareegaan xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo xulka qaranka Germany, Joshua Kimmich oo 28 jir ah, iyadoo ay u badan tahay in heshiis cusub kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xidigan ay usoo bandhigtay, laakiin xidigan oo ka diiday, waxayna u badan tahay inuu iskaga tegi doono. Qadaraaskiisna wuxuu ka egyahay xagaaga 2025-ka. Marka xagaaga dambe Bayern Munich way iska iibin doonaan haddii uu xidigan qadaraaskiisa uu ka diiday. Sida hadda Barcelona la sheegaya, xidigani waxaynu u aragtaa bedelka Sergio Busquets oo ilaa hadda la buuxin, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa xiiseynaysa inay la soo seexato 25 jirka daafac ugu ciyaaray kooxda Bournemouth, Loli Kelly xidig lagu magacaabo, inkastoo Tottenham ay sidoo kale xiiseynayso, sida Tutto Sportivo ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana laga yaabaa inay 3 milyan ay kula soo wareegto ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda Royal Antwerp, ninka lagu magacaabo Arthur Vermeeren. Bisha Janaayo ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Arsenal in ay gacanta ku soo dhigto, xilli kooxda kubadda cagta ee Barcelona sidoo kale 18 jirkani heerka caalami Belgian u ciyaara ee ilgaar ku hayso, laakiin Arsenal bisha January inay gacanta kusoo dhigto ayayna doonaysaa, sida Sport ay soo daabacayso. Dhanka kale, kooxaha Manchester United, Newcastle iyo kooxo kale ayaana la sheegaya in ay ilgaar ku hayaan Benjamin Sesko, kaas oo la sheegayo in uu diyaar u noqon karo bisha January in uu iskaga dhaqaaqo kooxda Leipzig, sida 90 Minute ay soo daabacayso. Sidoo kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa doonaysa markaani in weeryahanka linka lagu magacaabo Rasmus Højlund weeryahano kale caawin kara in ay u keenaan kooxda kubadda cagta Manchester United. 20 jirkani ayaa ku dhibaatoonaya kooxda kubadda cagta Manchester United, ilaa ay hadda Premier League wax gool ah ma uusan dhalin, waxayna doonayaan in ay ninkani ka caawiyaan nin qof kale weeryahan in u keenaan. Waxaa diiradda u saaran kooxda kubadda cagta Manchester United ilaa ay saddex weeryahan: Ivan Toney, Victor Osimhen iyo Mehdi Taremi. Saddexdaa midkood ayayna bisha January ama xagaaga dambe Manchester United ay soo qaadan doonaan si ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund ay ugu lamaaneeyaan. Marka taageera Manchester haddii aad tihiin, saddexdan weeryahan midka doorta haddii Manchester United lagu soo dari lahaa, sida Daily Mail iyo Express ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaa la sheegayaa weli ma aqbalin in macnaha heshiis weli lama aysan gaarin ama lama saxiixan Gonzalo Inago, kaasoo u ciyaaray Sporting Club. 60 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, laakiin Real Madrid ayaana sheegaysa inaysan wax heshiis ah weli la gaarin ama inay la soo wareegaan bisha Janaayo xidigani ee daafaca bidix ama lugta bidix ku ciyaara, dhanka daafac ay ka ciyaara kooxda Sporting Club. Kooxo fara badan ayaana doonayaan. Waqtiyadii ugu dambeeyay waxaa la sheegaya in Real Madrid ay heshiis la gaartay, laakiin hadalkaasi waa la beeniyay. Fabrizio Romano ayaana xaqiijiyey, iyadoo kooxaha United, Liverpool iyo Newcastle ee xiise gaar ah ay u qabaan, sida Romano uu soo daawacayo. Inta ayaan kusoo koobaynaa.
Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.